Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan oo wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Shaaciye Show Media, xaruntiisa magaalada tan ee Columbus, Ohio. Anigoo Cabdisalaan Maxamed Shaaciyana waxaan halkan idinku soo gudbinayaa kulan ay isugu yimaadeen guddiga gargaarka degdega ah magaalada Qardho oo ay ku qabsadeen magaalada tan ee Columbus, Ohio. Guddiga ayaa waxa ay kaga warbixinayeen lacagihii usoo xarooday, sidoo kalena waxa ay soo afmeerayeen lacag aruurintii ay ka wadeen magaalada tan ee Columbus, Ohio. Ugu horeyn guddiga ayaa waxaa u hadlay Muxudiin oo ka mid ahaa guddigaasi, waxaana kulanka u dhacay sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta isu yimid guddigii gurmadka gargaarka magaalada Qardho ee magaalada Columbus, Ohio, si loo soo gunaanado gurmadkii masiibada ka dhacday magaalada Qardho. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Somali American Council, Cali Jaamac.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka hore guddigii qabanqaabada masiibadii Qardho iyo guddoomiyihii guddigaas hogaaminahayay, Ugaas Aadan Balaag, iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay ama ka qayb qaadatay gurmadkaas loogu gurmanahayo walaalaha ku dhibaatoobay magaalada Qardho. Sidaad la socotaan, iyada oo cudurkii coronaviruska uu jiro, iyada oo ay tahay bil Rabadaan, iyada oo uu roob badani da'hayo, haddana galabta waxaa isku kaaya keenay walwalka iyo tiiraanyada ay nagu hayso walaalaheennii ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadii biyaha Qardho ayaa isku kaayo keentay. Waxaan dhihi karaa waxaan nahay nafti hurayaal u soo gurmaday walaalahooda, lana qaybsanahaya tiiraanyada iyo dhibaatada ee ku dhacday dabeeciga. Waxaanu maaragtay marka hore, mar hore iyo mar dambeba, awal iyo aakhirba, aan rabnaa inaynu walaalaheenna reer Qardho la wadaagno wixii qabsaday. Aad iyo aad baanan arrintaas iskaga xil saarnay. Waxaana noo sharaxi doona oo arrintaas noo faahfaahin doona guddoomiyihii guddiga qabanqaabada, Aadan Balaag. Aadan Balaag, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan maanta isugu nimi inaanu soo gebagabayno howlihii gurmadka aanu ka wadnay Columbus, Ohio, oo aanu u gurmanaynay walaalaheena Qardho masaa'ibta ku dhacday. Hawshaasoo maanta gabagabadeedii aanu joogno, annagoo iska xil saarnay bal wixii awoodayada inaanu soo samayno. Ilaahay wuu nala garab galay, waxaanuna soo ururinay dhammaantaya. Hawshaas gabagabadeedii baanu joognaa maanta. Haddii aan ku hormaro sida howlahan loo kala qaatay, waxaa ugu horeeya hablaha Puntland oo keenay $28,020. Waxaa ku xiga Kowsar Muuse Xirsi oo Kowsar Xasan Muuse oo iyaduna ay keentay iyo Cusmaan 7,550. Communitiga ama jaaliyadda reer Saaxo oo keenay $4,000, iyo inta kale oo ay keentay jaaliyadda Puntland iyo Columbus, Ohio dhammaantood, iyo dad muxsiniina oo ka qayb qaatay gurmadkaas. Waxayna noqotay lacagta dhammaan lasu wada keenay 80,000. Intaasoo aanu ku wareejinay ururka Read Africa oo u diraya meeshii ay ka dhacday masiibadu ee Qardho. Taasaanu maanta isugu nimi inaanu soo gabagabayno. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa, haddaan ahay guddoomiyihii iyo guddoomiyihii hawsha tan waday, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan intay ka qayb qaadatay, siiba hablaha Puntland oo hawsha tan oo ahaa lafdhabar, iyaga la-aantoodna aynay waxba suurtoodeen. Waxaan kaloo xusud mudan iyagana inaan meesha ka xuso jaaliyadda Jubbaland oo uu hogaaminayay Axmed Kaabe iyo intii kaleoo ka qayb qaadatay. Lama soo koobi karo halka mahadnaqa, kuma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa inaan hawada u mariyo qof kasta iyo shakhsi kasta oo si guud iyo si gaadba uga qayb qaatay hawsha walaalaheen ay ka qayb qaadanayeen inay gaarto. Qof walbaaba waa mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo guddigii soo qabanqaabiyey isu imaadkan oo ka koobnaa guddiga loo xilsaaray inay ka geystaan gacan.
Aafadii ku habsatay daadadkii qaaday Garowe, waxaan rabaa inaan mahadcelin dheer u jeediyo dadaalkii ay muujiyeen guddigaasoo ka koobnaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland iyo Jubbaland ee ku sugan magaalada Columbus iyo dad Soomaaliyeed oo fara badan oo kala duwan oo runtii gacan la taaban karo oo waxtara ka geystay dadkii Soomaaliyeed ee ku aafoobay daadadkii ku dhuftay Qardho. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo guddiga kaliya dadkii ki bixiyey hantidooda, duceeyey, dadkii wax qabtay inaan u mahadceliyaan rabaa. Intaa kadib, marka intaa ka dego, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay gacan isa siiyaan oo aafooyinka dhacay gobol kastoo Soomaaliya ama wixii ka dhaca inay wax ka geystaan, sababtoo ah dowlad waxtar ama wax ku ool ah oo Soomaaliyeed oo maanta wax tari karta ummad shacbiga Soomaaliyeed ma jirto. Marka waxaan ku bogaadinhayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay isku tashadaan, inay gacan isa siiyaan. Waa dad wada dhashay, Soomaaliya waa dad qoys ah. Marka aad baan rabaa inaan guddiga ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa kaloo halkaan inooga mahad celiyo madaxweynaha Mr. Deni oo runtii iyo dowladdiisa oo si dadnimo leh oo hufan waxa uga qabtay daadadkaas. Waxaan ka filaynaa, rajeynaynay dowladdii dhexe ee Soomaaliya inay saas kore u qabato yaan ka filaynay. Nasiib daro ma dhicin arrintaa ayada ah. Waxaan ku bogaadinayaa dowladda dhexe wixii laga bilaabo maanta dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed in wax loo qabto oo la iska daayo khilaafka iyo waxaan nuxurka lahayn. Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahadceliyo guddigii loo xilsaaray oo ayagu isxilqaamay oo waxa la taaban karana ka qabtay aafadii ku habsatay Qardho. Waxaan ka rajaynayaa dadka Soomaaliyeed iyo ayagaba meelaha kale, gobollada kale iyo degmooyin kale Soomaaliyeed ee daadadku ku dhaceen ama dhibaatada ku habsatay ama fatahaadda webiga Jubba iyo Shabeelle ay ku fataheen in wax la taro. Soomaaliya inay isku tashato. Soomaaliya waxaan kusoo xirayaa, Soomaaliya ha israacdo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxaan uga baryahayaa waxay ku tabaaloobay dhibaatadii ka dhacday Qardho in Ilaahay caafimaad siiyo, waxay u dhintana jannadii ka waraabiyo, dadkaasna ay ogaadaan in mar walba aan u taagannahay in wax la taro. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Galabta waxaa noo marti noogu ah shirka xildhibaan ka socda Puntland oo aad wada garanaysaan, oo runtii ayaamihii u dambeysay shaqooyin badan ka qabtay Puntland oo ka qayb qaatay dhibaatooyin badan. Xildhibaanka wax badan uu naga siiyey xaaladdu meeshay marayso Puntland. Taas xataa aaday noo caawisay inaan helno xog sax ah oo maaragtay aan wax ku qabsan karno, hore uga sii socon karno. Xildhibaanka ayaa rabaa inaan idinku soo wareejiyo si uu maaragtay idinku sheego lacagta aan gacanta ku hayna inta ay la eg tahay iyo maaragtay qaabka loo soo aruurshay iyo wadadii ay nagu qaadatay inta lacagta lasoo aruurinayay. Wax akhbaartaas oo dhan xildhibaanka ayaa u dhaafaya si uu xataa u xuso dadka maaragtay guddiga ah oo reer Columbus oo lacagta soo aruurshay magacyadooda, si uu u xuso oo idin garab taagan. Dabcan waa badan yihiin, laakiin qaybta maaragtay galabta halkan nala joogto suu magacyadooda u xuso insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Xaamud Ismaaciil oo nooga imaaday Soomaaliya oo halkan maaragtay COVID-19 ku qabsaday. Xildhibaan, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dadka muslimiinta ee daawanaya meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Xaamid Ismaaciil Xirsi, xildhibaan Xaamid Ismaaciil Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Puntland golaheeda wakiilada. Mahad oo dhan Rabbi baa iska leh galabta halkaan nagu kulmiyey Columbus, Ohio. Halkaan galabta waxaan isugu nimi kulan aan ku soo gabagabaynaynay gurmad 2 wiig socday oo looga sameynaya magaalada Columbus, Ohio, jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku nool dhibaatadii iyo masuubadii ka dhacday magaalada Qardho ee Puntland State of Somalia, magaaladaas oo ah weliba khaasatan magaalada anigoo aan ka soo jeedo oo layga soo doorto. Anigoo halkaan galabta aanu kaga soo qayb galnay guddiga gurmadka hawshaan ku jiray oo guddoomiye uu ahaa guddoomiye Aadan Balaag iyo xubnihii kale oo qiimaha badnaa iyo wiilal iyo gabdhoba. Muddo 2 weegana hawshaan soo waday. Waxaanu soo gabagabaynay hawshii aan wadnay intii tabartayaduna gaarsiisay.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu joognaa gabagabadii. Waxaan halkan ka salaamaynaa guud ahaan ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi, golayaasha dowladda, shacabweynaha, guddiyadii gurmadka oo kala duwanaa iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay gurmadkaas dhibaatada gaartay magaalada Qardho iyo shacabkeedii, oo runtii aad dadka Soomaaliyeed ula xanuunsadeen walaalahood dhibaatadii halkaa ka dhacday. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadkaas Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibad. Reer Columbus khaasatan, oo ah magaalo aan muddo badan ku noolaa, saaxiibo badan iyo asxaab badan iyo ixtiraam badan aan ku leenahay. Waxaanu gallay gurmad, guddiyaan samaynay, iyadoo ah dad mar walba nafta isu horo oo aan wax kala hagran oo isdhex mara oo dhibta qaybsado, Soomaalinimadu ku fog tahay. Gurmadkaasoo ay ka hormuud ka ahaayeen jaaliyadda reer Puntland iyo xubno Soomaaliyeed oo qiimo badan oo qayb weyn nagala qaatay, ama ururinta ha noqoto ama bixinta dhaqaalaha ha noqotee. Gurmadkaasu galabta waxaan kusoo gabagabaynay inaanu wax Ilaahay noo sahlay soo diro, lacagtaas oo dhan $80,000. Insha Allah waxay gaari doontaa wix berri laga bilaabo oo bishu tahay 20, Khamiista insha Allah ama Jimcada, waxay gaari doontaa meesha loogu talagalay gurmadkii reer Puntland ee magaalada Qardho, golayaasha gurmadka. Arrintaasu runtii waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa reer Columbus, guud ahaana Soomaalidii meel kastoo ay joogto arrintaa ka qayb qaadatay. Farxad bay galabta noo tahay in aanu walaalahay xanuunka la qaybsanno. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca ah ama xoolahoodii waayena Ilaahay ha u boogadhayo oo ha ka soo kabteen insha Allah dhibtii gaartay. Si guud iyo si gaaraba waa noo taabanaysaa arrintaasu. Waxaa weeye bulshada Soomaaliyeed waxaanu ka codsanayaa, khaasatan anigoo ku hadlaya afkii golayaasha dowladda iyo shacabka reer Puntland iyo kan Soomaaliyeedba, inay si weyn isugu gurmadaan oo dhibaatooyinku meelahay ka dhaceen meel kastoo ay tahay gurmad lala gaaro oo loo gurmado, oo dadka Soomaalida ay isku tashadaan. Gudo iyo dibadba dadka Soomaalida ahi waa joogaan, waa dad wax qabsan kara, adduunyadoo dhan ku nool. Magaalooyinka dhibtu ka dhacday sida Beledweyne, Baardheere iyo magaalooyinka kale, guud ahaan waxaan codsanaynaa in bulshada Soomaaliyeed loo gurmado. Iyo maaragtay gurmadkii laga qaatay magaalada Qardhoona aad baan Soomaalida ugu mahad celinaynaa. Welina waa socdaa howlka madaalo, weli waa hogadii. Annagu intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, waana idin mahad celinaynaa dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo shacabkeeda gaar ahaan iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gurmadka degdega oo ay sameeyeen oo loogu gurmaday bulshada dhibaatadu gaartay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, khaasatan reer Columbus, Ohio. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Intaa kadib Xildhibaan Xaamud oo ah xildhibaanada ka tirsan dowladda Puntland oo laga soo doorto magaalada Qardho ayaa waxa uu shahaada howlkarnimo ah guddoonsiiyey guddigii ka shaqeeyey lacag aruurinta gurmadka ahayd ee loogu talagalay magaalada Qardho.
Shahaadada ugu horeysa waa haweenka Puntland, gabdhaha reer Puntland oo qaybta ugu weyn ka qaatay gurmadkan ayaan shahaadada koowaad waxaan guddoonsiinayaa gabdhaha reer Puntland oo qaybta ugu weyn ka qaatay gurmadkan. Shahaadadan yaa u qabanaya? Kawsar, ku soo dhawow. Hibo. Is good? Okay, aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha reer Puntland oo qayb weyn ka qaatay gurmadkan. Aad bay u mahadsantihiin. Haddana shahaad sharaftii howlkarnimo ee guddiga gurmadka oo dowladda Puntland aan wakiilka uga ahaan bixinaynay waxaan guddoonsiinayaa Kawsar iyo Cusmaan Xasan, Muuse Cusmaan Xasan iyo Kawsar oo iyaguna hawl gaar ah waday oo qayb weyn ka qaatay. Kawsar, kusoo dhawow.
Aada u mahadsantahay, xildhibaane.
Insha Allah. Thank you. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa inaan shahaadada guddoonsiiyo community-ga degmada Saaxo ee Puntland, community-ga degmada Saaxo ee Puntland oo u qaadayo guddoomiye Cali Jaamac. Guddoomiye, kusoo dhawow. Good. Can do. Okay. Thank you. Haddana waxaan guddoonsiinayaa shahaad sharafta howlkarnimo jaaliyadda Jubbaland, Jubbaland State of Somalia, u qaadi doono saaxiibkay Kabe, Master Kabe. Kusoo dhawow. Thank you.
Thank you.
Soo dhawow. Okay. Haddana waxaan guddoonsiinayaa, waxaan bixinayaa shahaadada Columbus Community oo aan guddoonsiin doono guddoomiyaha guddiga qabanqaabada Aadan Faarax oo u qaadi doona Columbus Community. Aadan, kusoo dhawow.
Haatanna waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii. Waxaan siinaynaa shahaado sharaftan oo aan ugu talagalnay xildhibaan ka tirsan Puntland oo la dhaho Xaamid Ismaaciil, oo aan ku siinayno howlkarnimo iyo wixii uu kasoo qabtay intii yareyd ee muddada yareyd uu naga maqnaa oo uu Puntland ku maqnaa, shaqadii uu soo qabtay baa ku gadoonsiinaynaa. Maaha tan Columbus yah, tan Columbus madaxa isagaa ka ah, laakiin tii uu kasoo qabtay Puntland intii yareyd uu maqnaa. Waxaan leenahay xildhibaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Shahaadadana adiga ayaa mas-uul nooga ah. Waxaan ugu talagalnay Puntland haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus. Kusoo dhawow.
Kowsar, aad baa u mahadsan tahay. Shahaadadan waxaan u qaadayaa dowladda iyo shacabka reer Puntland, gurmadkii iyo shaqo wanaaggii iyo siday isugu gurmadeen oo madaxweynuhu ugu horeeyo, golayaashada dowladda iyo shacabkeeda baa wakiil uga ah, aniga keliya male. Aad baa u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxa waaye Kowthar Muuse. Waxaan ka tirsanahay guddigii qabanqaabada ee lacag aruurinayay gobolka Columbus, Soomaalida degan ee lacagta soo aruurinayay, kuwaasoo ugu talagalay inay aruuriyaan lacagtaas ay ku caawinayeen walaalahooda Soomaalida. Waxaa ahay guddigii abuuray WhatsAppka Qardho Relief Emergency oo ay kamid yihiin Cuthmaan Aadan, uu kamid yahay walaalkan Kayse, uu kamid yahay Sheekh Aadan, ay kamid tahay Hibo. Guddiga abuuray baa ahay. Cabdifataax uu kamid yahay, dhammaan walaalaha ay kamid ahaayeen ilaa 150 qof WhatsAppka ay kamid ahaayeen. Marka dadkii qabanqaabadaas waday baa kamid ahay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalahayga ila shaqeeyay dhammaantood aad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa sadaqada aad aruursateen iyo wax kasta aad bixiseen iyo waqtiga aad geliseen maanta maalin ahayn ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay subxaana watacaala idinka siiyo. Waa isku baahannahay Soomaali meel kasta adduunka joogto, waa dad isku hal jir ah weeyaan. Marka waxaana tusteen wada shaqayn wanaagsan, aada u mahadsantihiin. Halkan uma imaan inaan aniga keliya aan ismatalo, dadkii ila shaqeynaya inaan matala u imaaday. Runtii aada uga mahadcelinaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo reer Columbus, Soomaalida joogta oo dhan. Runtii qof kasta oo albaabkiisa la garaacay ma jirin qof ka bakhaylay. Qof kasta wixii uu awooday wuu isku qoray, wuuna bixiyey. Waxaan galabtay diraynaa lacag gaaraysa $80,000 oo lagu soo aruurshay muddo ka yar isbuuc. $80,000 lacag lagu soo aruurshay one week. Waxaa dareemaysaa weli jacaylka Soomaalinimada ay isku qabaan Qardho in weli la jecel yahay oo qof kasta uu qalbi u haayo baad dareemaysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa isku duubnaada. Qardhana Ilaahay subxaana watacaala dhibta gaadhay ha ugu bedelo wax ka weyn oo ka wanaagsan oo ka qurux badan. Ilaahay subxaana watacaala ha ugu bedelo. Waxaan leenahay habeen, maalin iyo duhur garabkiina ayaan taaganahay, haddii ay wax soo laabtaan iyo haddii kaleba. Insha Allah supportkayaga waa haysataan haddaan nahay qurbad joogta Soomaaliyeed ee joogta gobolkan Columbus, Ohio. Insha Allah wada shaqeyn baa noo ballana. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Sheekh Fu'aad iyo guddiga uu madaxda ka yahay oo runtii subax kasta iyo daqiiqad kasta shaqada ay qabanayaan si oo nastiya TV-ga intay soo istaagaan dhahaan: "War annagoo hebel iyo hebel ah maanta waxaana soo gaadhay lacagtaas oo dhan, intaas oo intaas ka timid." Runtii arrintaas aad idinkugu mahadcelinaynaa, waayo waa sadaqo. Sadaqadana waxaa loogu talagalay meeshii loogu talagalay in ay gaarto. Annaga reer Columbus haddaan nahay, 80,000-ka aan maanta soo dirnay waa idinku kalsoonna. Waxaan aaminsannahay 80,000-ka inay gaarayso qof kasta oo maskiina oo u baahan. Marka insha.
Allah, Ilaahay hawsha idiin fududeeyo. Madaxweyne Danay waxaan leeyahay hawsha aad qabatay aada kuugu ammaanaynaa. Madaxweyne Danay iyo dhammaan guddigiisa asaga la shaqeynaya, authority reer Puntland, waxaan leenahay shaqada aad qabateen waa mid aad u qurux badan, waa idinku ammaanaynaa. Hore usii socda insha Allah biidnillaah. Waxaa inoo ballana wada shaqeyn baa inoo ballana. Waa Kowsar Xirsi Muuse oo idinka soo salaamaysa Columbus, Ohio. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta ayaan kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, kulankaasi. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, weliba Shaaciye Show Media, magaalada Columbus, Ohio, idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.